Musharaxiinta isku sidkan ee Farxaan Maxamed Cumar oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo musharax Deeq Xuseen Aadan oo isaguna u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa si weyn uga dhex muuqday furitaanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada oo la filayo in dalka ay ka dhacdo 31-ka bishan aynu ku jirno ee Mey. Waxaana labadan musharaxo horkacaya boqolaal iyo boqolaal taageerayaashoodahi ay soo buuxdheefiyeen afaafka hore ee khayriyadda magaalada Burco, iyagoo sita boorar ay ku qoran yihiin astaanta loogu codaynaya labadan musharax iyo weliba sidoo kale halkudhigyo ay ku taageerayaan. Musharax Farxaan Maxamed Cumar oo astaantiisu tahay kursi iyo musharax Deeq Xuseen Aadan oo isna lambarka codayntiisu yahay 107 ayaa bulshada reer Burco u ballan qaaday inay haddii ay doortaan ugu adeegi doonaan si daacada, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gubaabiyo golaha wakiilada, haddii Ilaahay xukmo, in dastuurka la qabyo tiro, in garsoorka la saxo, in xisbiga daryeelka iyo cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waa inaanu ka muuqannaa. Waxaanu ku gubaabinayaa Faysal Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbigu, waa madaxweynaha mustaqbalka, waa madaxweynaha mustaqbalka. Burco waynay taa ogaataa, Burco waynay taa ogaataa. Waa in xisbiyadii hore waa lagu khasaaray. Xisbigii Kulmiye Togdheer ugumuu lisin sida ugumuu ambay sida uu ugu lisay. Waa inaynu wixii soo saarnaa. Soo ballantaanu sidaa ma aha? Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahnaa in lagu fadhiisto weeyaan.
Waxaa maanta aa muujiseen in aad tihiin awoodda uu lahaa xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa aan noo ballana 31-ka May iyo inaynu u hiilino gobolkeenna, gobolkeenna iyo
Zakariya Sudeysi, wararka ololaha doorashada, telefishinka Sahan.